War tolweynow, maanta way wada maqlaysaan. Waxa weeye inankiinaa qaban weyday. Wuxuu yidhi saddex anigu diiday, saddexna reer tolkay diid buuri. War tolweynow, inankiina inaa qabataan diiday, waaba ku raacsantihiin hadda ay Uganda uga dalbateen. Ninkanana waa tashaday oo hadday xabadi ku dhacaysana waa fulay, xabadi ku dhacday unbuu noqonaya. Ila geesigu waa raggii faramaha ku dhintay bay ahaayeen, fula xabadi gurigiisa ugu tagtay buu noqon doonaa, sidii ninkii la odhan jiray Mucaamar Khadaafi oo ciyaalintay tuuba ka soo saareen bullacad hoosteeda ay ku gowracaan suuqu noqon doonaa. Idinkuna waxa weeye colaadda aa qaadeen ee aydin ninkaa ugu garab yeesheen way idin dul taallaa oo waa idin sugaysaa. Haddaanay ahayn kaca oo ninkani dad iyo daltoona uma maqnayn, dalkaa laga qabto. Ninkani dad iyo daltoona uma maqnaa, dalkaa laga qabto. Waxa waxaasoo qasa u samaynayaan oo maqaarkan kale dhiigii cabka ee la fadhiyayna Kaahin baan dalka uga tegaya. Wallaahi kuu socon mayso, oo bilaahi kuu socon mayso, oo tallaahi kuu socon mayso, oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay waa maalin Isniin oo waa maalintii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Wallaahi kuu socon mayso inaad Maxamed Kaahin noo keento nooga tagto, inaad adigu sii joogtana wallaahi kuu socon mayso. Labadii daraa lagu dooransiiyey xabadda maanta haddii ay oo ka qaraxdo naftii adduunku waxay igaga xaaraansan yihiin ragga reer galbeedaad keentay dhabarkaa laga tooganaya. Ku abshir, ku abshir. Hadda ayaa ciidamadii kuu bareereen, ama ay soo kaxayso ama jiir soo kaxayso, that is a fucking your business or otherwise. Waxa laalaya wixii aad Somaliland ka dhacday cidina kuuma raacdee. Hadda diyaarad qaado, ordo ordo, Taiwan guur, carar adiga iyo carruurtaada kadinkaa ka booda hadda carar. Dadka kalena ha tashadeen. Dadka reer Somaliland xaqiiqada ogow. Waxaa inoogaga filan dimuqraadiyadda Kulmiye, waxaa inagaga filan aygaa buurane, keliyaha buurane buuni baa inagaga filan. Inantii magaca lahayd maxay ahayd?
Bushaaro.
Bishaaro. Ninkii yidhi annaga lacagteeda bixinay. Waa aygaa buuran wey, aygaa buuran baynu Kulmiye ku aragnaa. Kulmiye waxaynu ku aragnaa macaangagaa aan sharafta lahayn oo xisbigii loo dhiibay. Siilaanyo markuu joogay isagay carruurtii Siilaanyo suuqa laguma arki jiray. Ninkan carruurtiisu ay guryaha u dhacaysa, jeelka dadka baadanayso, isqijaanka ah ee aan dhaqanka isaaqa iyo ka islaamka midna lahayn. Waar dadka reer galbeedow, haddaad rabtaan in qori dabla idinku qabto, dee ogolaada. Haddii kale ha aamusina, soo istaaga laamiga. Waxaa taa nin waxaad qaadanaysa qaado, godob hanoo rabina, halkaa ka bax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaasina oo Maxamed Jaamac. Marka waxaan idiin sheegayaa saakay soo geliyey arrinkaa Burco iyo la iibinayo dhulkeedii la xaraashayo iyo carruurtiinnii oo la doonayo in la shido, in la shido la doonayo. Marka waxaanu idin leenahay imikaba waxba may raqlayn. Wakaa ugaasku wuxuu yidhi ina ilxidh nimankanaa loo taaglaayay xaggan. Aniga u sheegay halkaa waxa yaalla, halkaa waxa yaalla. Aniga u sheegnay ciidam inaanay qof reerna tallaabo ka guurayn halkuu degan yahay. Mise maxaa la doonayaa? In dagaal beeleed, dagaal beeleed la qaado. Ma garanaysaa? Dagaal beeleedna cid laga faa'idaysta. Eeg, dagaalkii ka socday uun Laascaano ayaa Oog iyo Caynaba imanaya iyo Habare heshay iyo maxay ahayd Guumays, Adhe Cadays, intaas xaggana Buuhoodlena lama gaadhayaano waxaa jooga Etoobiyaan. Waan isogni meygaagley maxaan hagooganayaal dhulkanaa lagu wareegayaa iyo maxay qurulugudo iyo maxay qabilaalayaal. Run baan anigu idiin sheegaya, ragunbaa meesha ku dhimanaya. Raggaasina wax allaale waxay ku dhimanayaan aan la garanayn, waayo dee qolaa duulimaada, qola waa difaac, qola waa duulimaad, qolaa duulimaada. Balse aan eegno midda kale, waxaana imika soo urursadeen kuwaadhar afar meelood marka laga dhigo meel ma haystaan wixii laga qabsaday. Been idiin sheegi maayo. Waxaanay soo urursadeen iyo wixii laga kaxaystay, wixii laga kaxaystay kuwaa dharkeeda ma haystaan. Marka ayaan darrada ka xun miyaa garanaysaan kii lagaa qabsaday marka lagula dhaco Ayaan darre ka xun wallaahi ma jirto. Kii lagaa helay marka lagugu horo ka war. Markaasuu goodi dir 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 ya tarantasatahoodi dir dir altilarigoodi kaarahoodi ma garanaysaa?
Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abti haye.
Waa kuu fiicanaya, maxaad sheegtay?
Maasha Allah, annagu waa fiicannahay. Islaamka Ilaahay dhan waa salaameynaa. Intii samaha jecel. Jaaladaadana weerar baa lagu soo qaaday, bal weerarka Allah inaga qabto.
Waa weligoodba way weerarayeen, weligoodba ilaa shalay. Waa la silcayey, 7 jeer baa la isku dayey in basswordka markaasa la garan waayo, la qabto, la xidha.
Bal ka war.
Marka waa heega muuqdheer dee, heega muuqdheer.
Maya, ma wixii dulmi wadaa waa jabayaan insha Allah biidnillahi kariim. Kolle qodobo kale aad sidaan Facebook ku arkay burcooya baad ka hadlaysaa.
Haa, markii Hargeysa la soo laastay ee Berbera la laastay ayaa Burco imika xaraash waa Burco xaraasha iyo xoolo bacad yaal hudhay hudhay.
Waa arkaya, waa arkaya, waa arkaya. Waa ardaa wada Facebookan ku arka.
Okaa.
Kolley qof waliba ra'yigiisu ka hadlaya baan u malaynayaa. Kolley dee nimankii Saaq ee aanu dariska ahayn ee 9-ka bilood magaaladeeda garaacayay ee dadkayga qaxiyey baa la yidhi waxba laydinma raaco. Ciidankii guryahooda dhulka soo dhigla intii laga celiyey waxba laydinma raacee, nabad baanu ku dhawaaqna. Nabaddii waxay ku bedeleen inay wiilashooda yaraa maantana baabuur ku soo guraan oo usoo diraan, maxaan dhahay, meesha la yidhaahdo Oog la keeno. Horta Dhulbaante waxaan u sheegayaa, mar kasta maxaa keenay in Isaaq guryahana inugu qabsado mar kasta? Weligay horta maanta horta colaad baan ku baaqaya. Weligay in qof la dilo kuma baaqin, weligay in qof la dhibaateeyo kuma baaqin, xitaa gabadh yar inay gabadh yar xagato kuma baaqin. Laakiin waxyaabaha qaarkood waa doqoniino in maalin kasta intii laynagu soo duulo guryaheena laynagu laayo oo dalkeena laynagu qabsado oo meesha Ilaahay nagu abuuray laynagu qabsado maalin kasta, maalin kasta. Hortaas waa doqonimadeena. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiradaa qaniyo qaniyo kaa fujisa. Nimankaasi way inoo badheereen. Dad wax badan oo dee fiican oo muxtarima way jiraan, laakiin dadkaa tala gacantooda kuma jirto. Dadkii Isaaqa muxtarimka wax kala garanayay gacantooda tala kuma jirto.
Nacam.
Talood waxay ku jirtaa niman aan waxba garanayn, Ilaahay ka baqayn, aakhira ka xasuusnayn, qabriga xasuusnayn, ee ku fakaraya saas maanta ulaysaa xadkaa la soo xidhayaa yar iyo weyn ku fakaraan. Waa intooda xun, intooda wanaagsan sharaf bay mudan yihiin, maagi mayno. Isaaq culumuu leeyahay. Isaaq wuxuu leeyahay niman la yidhaahdo salaadiin. Maanta markii Falastiin dagaal ka dhacay, Falastiin baa loo ooyay, waxa loo soo barbardhigay maalintii Falastiin ay loo ooyeen xabaalwadareeda iyo maanta la socon xabaalwadareeda oo Falastiin u ooya. Ninka dariskiisii goy horta Falastiin wax u qaban maayo.
Waa runta.
Dadka aad gubtayna waa dadkii aad guryahooda iyo wiilashiina duqaynayeen. Horta waxay naga aaminsan yihiin baan anagu inaanu gaalanahay, dad islaam inaanu nahay, iyaguna say yahay nagama aaminsana. Sababtoo ah dhiigga iyagu waa ka xaaraan, maalka iyagu waa ka xaaraan, hantida iyadu waa ka xaaraan. Bal heerkan islaamka Ilaahay oo dhan, gaal iyo islaam, wixii Ilaahay abuurtay markhaati baanu gelinaynay. Bal waxa heerkan nala ka siiyo ee nagaga soo hallaabay ee guryaha iyaga ku soo roorayaan oo ay noogu soo duulayaan, bal maxaa la yidhahda? Ilaa xoola kama hayno annagaba, dhul laga hayaa oo dhulka iyaga Ingiriis naga siiyey. Maanta waxaa u eeg tahay u saasaan eeg tahay. Horta nimankaasi dagaal way soo qaadeen. Muusa dagaal wada, Muuse shuqsi weeye. Wiilka xabadda ridaya Muuse ma dhalin. Meesha laga duulayo Muuse degaan uma laha oo meeluu degan yahay ma aha. Dadkan dhibaataynaya annaga Muuse ma aha, waa dadka noogu dhow, waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Runtaa fiican, dadkana dhibaataynaya ee guryahooda lagaga soo duulaya waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waxaan u sheegayaa, wiilashiina idinkaa dhalay qabsada. Markii hore dawlad iyo wax system baad sheegayseen, dawladi ma jirin. Wixii meesha soo taagnaa daalimiinta abadala systemkaas idinla dagaalamaya. Systemkii waa laga adkaado, Ilaahay guushi waana siiyey oo madaxa marada loo saaray. Bal maanta waxa ay doonayaan ee nagala soo horeeya taaka ilan kama hayna, iyaga wax naga hayee ay noogu soo socdaan. Xuduud baa lasoo xiriya leeyihiin. Xuduudku yaa degan, yaa iskale? Ninka xuduudka lahaa ee degana wuxuu yiri kuma rabo, wax kulama dhisan, wax kugu darsan maayo, alla alla iyo gurigeyga.